Hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Hoggaan dhaqan waa isaga, Horn Cable dadka iskali, Horn Cable dadka iskali, Horn Cable dadka iskali, Horn Cable dadka iskali.
Barwaaqo, bacda salaam. Dee waxaan isniri Barwaaqa Etoobiya ku dambeysay.
Aad iyo aad.
Dhanka Etoobiya markay asxaabta joogtana, dadku Etoobiya in badan la qabsadana, waxay dhaha dad bun u sameyn weydo waxba dadka caajiska ka duulin maayo. Marka waxaan si ay Barwaaqa bulshada u fixisay muddo badanna ka maqnayd, bal bun u sameey meesha ayuuna caajis ka imanay.
Aad iyo Aad baad umahadsantahay Fiima. Aad baan horta bunkiisa ku fiicannahay. Intaa way horyaala baan darqiska ka hayaaba. Aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada quruxda badan. Bulshadana in badan caawa waa la fixin doonaa gebigooda, taageerayaasha dhammaan.
Xanda, kulley saaxiibada waa isku dooq. Marwadi Barwaaqa saaxiibadaa tahay, adiguna la dooq baa tahay. Marka waxaan is idhi Barwaaqa agteedun Xandana ka eegeega, iyada wax kale sharaab iyo waxaa ha u dhigina, agteedun bay idna joogtaa. Kusoo dhawaada bunka caawa aynu ku wada sharaabi doono, inuu wada cabi doono. Sida loo cabayna Barwaaqa inoo sheegay, maadaama soo karinay oo maanta oo dhan gabadh karisoo Etoobiyaanada lasoo raadina dirqi lagu soo helay, dee si loo cabayna aday noo sheegay.
Inta dadka lagu hube ku hadla Soomaaliga hareeraha ka taagano, hawada kala wada socdo, gidina hilow muujiyo.
Xandan u dhiyamsanaaga.
Adigoo cabmeeye adaan kugu talagalay.
Xandana.
Waan usoo wadaa iyadna iga degdegin dhe.
Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Danyarta hiil.
Maxabad xabad ma cabnaa Barwaaqo mise laba la cabaa ma saddex?
Alla may, saddex.
Oo saddex markaan cabno bila kici weynaa.
De waa caadi, annagaa idinka kicinayna.
Bas waa si
Annagaa si fiican ula haysanee.
Xandee, seed isku tihiin bunka?
Bunka kuma badni, laakiinse waan cabaa.
Annaga haddaba laba walaalaana kala dhalay anigii bunka. Aad baan iskaga.
Markaad ugu badan tahay intaad cabtaa, Barwaaqo?
Toddoba toddoba marmarka qaar.
Toddoba markaad cabto maxaad dareentaa?
Dee kala garashada iga lunta.
Allah Allah Allah, saaxiibo, todoba toddoba caawa annagana mana siin, adnaha cabi.
Maya, annagaa idin miciina haddii ay saaxiib kala garashada
Saloolkii bunku iska ag dhow yihiin, laakiin say iskaga ag dhawaadeen.
Dee waaba la iskugu talagalay, soo maaha? Meeshuu salool jooga bun kama maqnaan karee.
Hayaxan saloolkan qaybinaya anigu ya.
Waad mahadsan tahay.
Markaynu imika bilaabano barnaamijkan, wayna bulshadu inay caba inaan bun soo cabno inay naga gartaan.
Aad iyo aad.
Haddii kale aynu sideenii noqono, waxaa la odhanayaa caajisnimada halka ka haysataa.
Soo maaha?
Waxaan sir Barwaaqo say dadka u fixsay iyo Xandiba caawa bun soo kariya, bun Etoobiyaan weliba bunkii caadiga la garanayay maaha.
Soo maaha?
Bun Etoobiyaan magaciisa muxuu ahaa?
Masha Allah. Bunaaba watad weeyaan kana haddaan cabinaa.
Kana Bunaa wataad markuu madow yahayna.
Dee markaana bunaaba duqur bay noqonaysaa.
Bunaa duquriyo bunaa wataad meel cabina markaa caawa.
Aad iyo aad.
Xandee, markaad caawa cabtiyo bunka waynu iswareysan doonaa.
Caynkaa weeye.
Bacda salaan iyo bacda bun aynu isku soo noqono akhyaaray. Barwaaqo iyo weliba Xando, si hore aad usoo aragteen inay toddobaadkan barnaamijka fanka inoogu marti yihiin habeenka hobalka iyo weliba Horn Cable TV, islamarkaana aan isnidhi bulshada toddobaadkan yay tabaysaa. Waxa weeyaan Barwaaqo iyo Xande inanu soo qabano heesaha ugu dambeeyey. Barwaaqo iyadana in muddo aynu kala soconay baraha internetka oo inaga maqnayd, islamarkaana imika inagu soo noqotay. Barwaaqo, kusoo dhawood Horn Cable TV.
Aad baad umahadsantahay Fiima, waan dhawahay.
Xanda, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay walaashii, waan dhawahay.
Bal ka waran bunkii iyo hawlihii markaan kasoo gudubnay?
Markii hore caajis caajis baan ahaayo, iminka laakiinse waxaad moodaa inaan sida fardaa u boodayayba.
Soo maha? Wataan ugu talagalnay bulshada caawa. Barwaaqo, Adiga xagga bunkayna hagayay, haye.
Aad iyo aad. Caadi mu ahayn, soo ma horta bunkii ma ka hesheen?
Aad aad.
Anna waan ku haystaa haddaba.
Soo maaha? Aynu isku soo noqono hadaladeena iyo weliba dadka aynu isku soo noqono. Hees ayaynu qac uga siin doonaa, islamarkaana markaan caajisa ka duulino ayaan bal wararka dambe isugu soo noqona baan leenahay bulshada. Heesta aad inoo wado isla kaa sugayaan akhyaarta iyo weliba bulshada inteeda kala duwanba in jacaylku ba-an yahay.
Aad iyo aad.
Haye.
Wallahi horta heestaa waxaa sameeyey abwaan aada iigu qaaliyon, aada u salaamayo, abwaan Maxamuud Koofiyo oo degan UK, aad baan u salaamayaa. Axmed Weli Ibraahim Furula tumay muusiga, laxanku waa Xaaji Marduuf, dhammaantood aad baan u salaamayaa.
Heestuna waa in jacaylku ba-an yahay.
Badi uu hablihii helay howlyaro ku beegsaday, intuu bildhaansada howlyaro ku beegsaday baalkaama saarnee.
Haye.
Waayo, codkaagii iyo weliba miisigii iswada xambaarsan ayaynu u gudbi doonaa heestaasi iyo weliba Baaq Jacayl.
In jacaylku ba'ayo badiyu hablihii helay, inta uu bildhaansado hawliyari ku beegsado, baalkama saarni boowe, baalkama saarni. In jacaylku ba'ayo badiyu hablihii helay, inta uu bildhaansado hawlyari ku beegsado, baalkama saarni boowe, baal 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 kama saarni. Anu igu ballaadho bogayo wadnaha dego boholyow igeliye. Anu igu ballaadho bogayo wadnaha dego ay boholyow igeliye. Baasahan jacaylin oo wax bogsiiya jirinba, barrisaday naftaydu waxaan ahay bistay. Hadmaad ii bishaarayn, bebi waan ku jecele. Hadmaad hadmaad ii bishaarayn, qali waan ku jecele jecele. Baasahan jacaylin oo wax bogsiiya jirinba, barrisaday naftaydu waxaan ahay bastay. Baby, hadmaad hadmaad ii bishaarayn, bebi waan ku jecele. Hadmaad ii bishaarayn, qali waan ku jecele. Bishiyaan isbaraneed igu beertay caashaqa, bildhantaadii waayo baled kale u dhooftee, hadmad boowa soo noqon, hadmaad hadmaan boowe ku soo noqon. Bishiyaan isbaraneed igu beertay caashaqa, bildhantaadii waayo baled kale u dhooftee, hadmad boowa soo noqon, hadmaad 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 boowe soo noqon. Baradii Hargeysiyo bartii aan ku kulanay ka bilownay barashada. Baradii Hargeysiyo bartii aan ku kulanay ka bilownay barashada.
Wax bogsiiyo jirinba barisaday naftaydu waxaanahay bastay. Baby, hadmaad ii bishaarayn, baby waan ku jecele. Hadmaad hadmaad ii bishaarayn, qalbi waan ku jecele. Baasahan jacaylin wax bogsiiyo jirinba barisaday naftaydu waxaanahay bastay. Qaali, hadmaad ii bishaarayn, macan waan ku jecele. Hadmaad ii bishaarayn, qalbi waan ku jecele jecele. Baasahan jacaylin wax bogsiiyo jirinba barisaday naftaydu waxaanahay bastay. Hadmaad ii bishaarayn, qalbi waan ku jecele. Hadmaad hadmaad ii bishaarayn, macan waan ku jecele.
Bartii aan ku kulaniyahay maxay ahayd Hargeysa?
Baradii Hargeysiyo bartii aan ku kulaneen ka bilownay barashada.
Haye, hadmaad bowa soo noqon.
Aad iyo aad.
Hore usoo naqaan leenahay.
Soo maaha.
Heestaas tuliyaa loo sameeyey, barwaaqa loo sameeyaan dhahdaa. Ma abwaankaa la jeclaado barwaaqay adaa kusoo baxaya kuuri mise waa qiso qof kale ka timid ah?
Wallaahi Horta anigana dhinac waxaad moodaa in laygu talagalay, laakiin abwaanku ismaan ogeynba markuu ii dhiibay. Abwaankuna way la jeclaaday, anigana anigiina way anfacdayba. Markaa waa isla doonashay lahaa.
Markaad aragtaad heestii tiri walaa heestan adayba kugu fiicnayd.
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaan isiri malaha qalbigaaga ku jira ba abwaanku.
Haye.
Aad baan ugu mahad celinayaa abwaan Koofiyo oo abwaan aad iigu qaaliya runtii, aad baan u salaamayaa.
Xanda, adiga lagu soo noqday, nin la sugayo maxaa la yidhi?
Adna yaad sugi.
De adiga lagu sugaya.
Aan gartay.
Caawa Xanday dadku waxay kaa filanayaan in badan bay ku arkayeen Xando. Xando caawa hortooda fadhida, heesahu ay u wado, maxaad wadaa Xanday caawa adu?
Waxaan u wadaa hees la yidhaahdo Tabaalo iyo heeso kaloo badan ay noo dambeyn doona. Heeskaasna ereyada waxaa la abwaan Maxamuud Koofiyo oo UK degan. Aad baan u salaamayaa. Laxankana waxaa la Cabdihani Xaashi. Aad baan u salaamayaa labadooda. Miisigana waxaa ku ladhay Ciiltire Axmed Weli Ibraahim Furunle. Aad baan isagana u salaamayaa.
Codkuna waa adiga?
Codkuna waa anigaygan ku hor fadhiya.
Heesahaaga Xanday sida gaarka aada uga hesha tiraahdo, marka dadku horta ariga uu kala leeyahay, uu wada leeyahay, haddana uu kala leeyahay. Xandi heeso badan bay leedahay, laakiin heestaas sida gaarka aada uga hesho haystee?
Heesahayga heesta aan sida gaarka uga helo waxa weeyaan heesta la yidhaahdo Humaag.
Taasaad jeceshahay? Ma dareenka dadkaad ka turjubaysaa mise Xandiyan bay shaksiyan bay wacdi, mise dad badan oo ku yidhi Xanday heestaasi way fiicantay baad ku jeclaatay?
Heestaas waxaa horta dad badan oo ka helay waan arkay, laakiinse heeskaas anigoon horta dadkaba arkin baa aniga ahaan ayaad moodaa inay taabanayso. Saasaan markaa ku jeclaaday heesta.
Heestan dareen ka waran?
Heestan dareen iyada laftarkeedu waxay way kolley dee waan jeclahay.
Iyadoona noqona xagga dambe inuu dhigaynaa bulshada. Heestan iyo weliba codkaagii iyo weliba miisigii wixii oo iswada wata ayaynu bulshada usii daynaynaa.
Aan gartay.
Haye Xanda.
Nafyahay tabaalani lama diido talado, ruuxaan ku tudhayni lama tuuga abido, time laguma lumiye kali talisa noqon. Sidaan kugu tudhayo wax ma ii taraysaa? Hadba Tumaatiin wax ma ii taraysaa? Sidaan kuugu tudhay wax ma ii taraysaa? Hadbahay tumaatiin wax ma ii taraysaa? Nafyahay tabaalani lama diido talado, ruuxaan ku tudhayni lama tuuga abido, time laguma lumiye kali talisa noqon. Sidaan kuugu tudhay wax ma ii taraysaa? Hadbahay tumaatiin wax ma ii taraysaa? Sidaan kuugu tudhay wax ma ii taraysaa? Hadbahay tumaatiin wax ma ii taraysaa? Mise waata waa wixii tariyo intaada heli wiilkii? Mise waata waa wixii tariyo intaada heli wiilkii? Wiilkii tolmoonaye qalbigaagu tabayey. Mise waata waa wixii tariyo intaada heli wiilkii? Mise waata waa wixii tariyo intaada heli wiilkii? Wiilkii tolmoonaye qalbigaagu tabayey. Inkastoo tabaalaha tiirka xashaq kugu xidhay, diiftiisu kugu taal, misna guusha tarantiyo dubta noloshu waa buux, ha tilmaansan ruux tegay. Tasho oo naftayday qalbigana ta korgeli, tasho oo naftaydaayana turunturoonine, tasho oo naftayday qalbigana ta korgeli, tasho oo naftaydayana turunturoonine. Inkastoo tabaalaha tiirka xashaq kugu xidhay, diiftiisu kugu taal, misna guusha tarantiyo dubta noloshu waa buux, ha tilmaansan ruux tegay. Tasho oo naftayday qalbigana ta korgeli, tasho oo naftaydayana turunturoonine, tasho oo naftayday qalbigana ta korgeli, tasho oo naftaydayana turunturoonine. Mise waata waa wixii tariyo intaada heli wiilkii? Mise waata waa wixii tariyo intaada heli wiilkii? Wiilkii tolmoonaye qalbigaagu tabayey. Mise waata waa wixii tariyo intaada heli wiilkii? Mise waata waa wixii tariyo intaada heli wiilkii? Wiilkii tolmoonaye qalbigaagu tabayey. Mise waata waa wixii tariyo intaada heli wiilkii? Mise waata waa wixii tariyo
Xanda, sidaan kuugu turay wax ma ii taraysaa? Keli talis ha noqonine. Talo yaa keligii talinaya?
Waa nafta.
Haye.
Naftaa lala hadlaya.
Naftaad la hadlaysa? Anu qofna la hadlayaan moodaya markii keli talis ha noqonine lalahaa.
Kali talaysa naf yahay tabaalan lama diida taladee, ruuxan kuu tudhin lama tuugo abide.
Marka yaa laga waaninaya nafta?
Eega nafta calashaan waa iyadii bay isla hadlaysaa. Naf yahay tabaalani waa adigoo naftaadi la hadlaya. Ay weeyaan, saas weeyaan.
Qofaan kuu turayn markaa qofka loo turayna?
De waa qofkii jacaylka kugu xumeeyey weeyaan.
Markaa bulshada dhan bay la hadlaysaa mise Xamdi la hadlaysaa?
Dee bulshadana kolley way saameynaysaa, laakiinse waa heesta naf yahay tabaalan lama diida taladee, ruuxan kuu tudhin lama tuugo abide.
Haye Barwaaqo, adigaa kugu soo noqday. Muddooyin waxaad inaga maqday dhanka iyo Etoobiya.
Aad iyo aad.
Sidii barwaaqada loo hayan kuu raadinaynin baa mar layidhi Etoobiya aad kasoo murtiri. Bal ka waran dhanka Etoobiya markaad u kacday, fankaagii maxaa iska bedelay?
Wallaahi markaan Etoobiya tegey, dee fiidiyooyino kale waan kusoo duubay hadda kahor markaan tegey, dee dalxiis waxoogaa.
Masihana qaaday fankaagii?
Aad iyo aad. Koley saan filayo dee waxba iskamay bedelin, inkastoonan doorkan waxba kusoo duubin fiidiyo markii horen tegey mooyaane, laakiin markaan dalxiis umaan u tegey.
Xagga jawiga bal ka waran Etoobiya iyo Somaliland, midkeed odhan lahayd waa meel yacni dalxiiska ku qurux badan? Maxaad kusoo aragtay, yani wax kala gedisan ood kusoo aragtay?
Wallaahi horta dee aniga ilama kala dhacaan moogtay, labaduba waa qurux badan yihiin, laakiin hawadu ma odhan karaa way waa meel roob 24-ka saac markasta roob yar ka da'o oo iska qabow, jawi deganaado. Intaas uma ku jiraa.
Cimiladeed maxay matashaa markaad saa u egto?
Dee wallaahi horta indhahaaga way soo jiidanaysaa meeshaasi, waa meel iska degan.
Haye, intee lag baad jeclaan lahayd inaad joogto meesha noocaasa?
Haddaan kariyo weligii baan iska joogi lahaa.
Mabaad soo noqoteen?
Aad iyo aad.
Waxyaabaad inaga inoogu xiistayna maxaa kamid a balwaaye?
Alla idinkii markasta maana idin iloobi karaba, waa meesheedii somaa meeshan iyo asxaabtuna waa asxaabteedii.
Waxyaabaad sida gaarka u xasuusin jirtay markaad halkaa joogtaan tiraahdo waa inaad Hargeysa tagtaa ama Somaliland tagtaa?
Wallaahi asxaabteedii markasta dee aan la joogay ee wada qosli jirnay, wada farxi jirnay, aad baan ugu soo xiisay, maasha Allah.
Xandina telefoon bay kaasoo daba daraysa.
Aad iyo aad, iyada xagga khadkaas ku wareerin jirnay.
Haye. Ma ku tiri Xande iyo adna dhanka Etoobiya kaalen iska soo raacnay?
Ma iminkaan kaxaynaya, laakiin insha Allah haddaan iyadana geenaya meeshaas.
Haddaa laga wadaa safar safar.
Hadday soo noqon weydana?
May, anaa soo celinay, taana mas-uuliyaddeeda qaad.
Waa tahay, heesta aad iminka inoo haysa waa heestii hee?
Midigtaada igu qabo, meel cidlana hay dhigin. Waxaa sameeyey erayadeeda abwaan isna aad iigu qaaliya, Siyaad Farjar, laxankii ereyadaba. Muusiga waxaa tumaya macalinkii macalimiinta Maxamed Sheego Bishaar. Aad baan isagana u salaamayaa. Codkuna waa aniga.
Codkuna waa adiga. Adoo meel fog iga jira, miridhada aad iga maqan tahay hee maalma igaga badan.
Aad iyo aad.
Haye.
Kaasi.
Iyo weliba codkaagii oonu leenahay bulshada mar labaad iyo barwaaqiyo ismaqalkiina. Haye Barwaaqo.
Adoon meel fog iga jirin, miridhada maqanta malmaygaga badano mankana ku tabay. Adoon meel fog iga jirin, miridhada maqanta malmaygaaga badano mankana ku tabay. Midigtaada igu qaabo, meel cidlaanahay dhigin. Midigtaada igu qaabo, meel cidlaanahay dhigin. Madadaalo beniyo maweelo igada ela igada oy igada igada.
Looma helaye way kugu dulmeertaa, naf jacayl kuu maray oo adiga kugu maqan, maro looma helaye way kugu dulmeertaa. Midigtaada igu qaabo, meel cidlaanahay dhigin. Midigtaada igu qaabo, meel cidlaanahay dhigin. Maaweelo beniyo madadaalo, igada alla igada oo igada igada. Sida midhaha hobta ama malabka oo kale, muxibada kalgacalka unay macaante. Sida midhaha hobta ama malabka oo kale, muxibada kalgacalka eday macaante. Indha midigtaada igu qaabo, meel cidlaanahay dhigin. Midigtaada igu qaabo, meel cidlaanahay dhigin. Maaweelo beniyo madadaalo, igada bebi igada ah igada hoy igada. Midigtaada igu qaabo, meel cidlana haydhigin. Midigtaada igu qaabo, meel cidlana haydhigin. Maaweelo beniyo madadaalo, igada hoy igada ah igada igada.
Barwaaqo, midigtaada igu qoo, meel cidlaanahay dhigin, madadaalo beeniyo hee.
Maaweelo iga daa.
Haye.
Waa lala sii dardaarmaya.
Soo maha?
Aad iyo aad.
Aniguna waan xajinaya, waxaa leeyahay weliba labada midigba ku qabo, ta lugtiyo ta gacantaba.
Waa war dhan.
Xanda.
Walaasha.
Adigaan kugu soo noqday. Horta heesaha badan ee aada leedahay, horta anu hees si gaaraan uga helaa jirta, weliba bulshada inta badanna ka heshaan oo dareenka bulshada ka turjubaya. Heestanaa tira: wadareene caashaqa miyaa laga dooba, wadooqa xiisaha miyaa daahu qariya, walaba istoorte miyaa hayo. Heestaasna anu aada uga helaa inta badana bulshadu markay cododkooga iyo aan dhegeysta dhawa heesta, iyaguna bulshada isla dhex qaadaan. Heestaa dareen ka waran.
Heesta dareen horta waa hees aada u wanaagsan. Ta kalee xigta heestaas waxaa la erayadeeda Xasan Guuto oo reer Gadara, aad baan u salaamayaa. Waxaa laxankana le Cali Aanso. Isagana aad baan u salaamaya. Isagana waa Axmed Weli Ibraahim Furla Ciiltire. Isagana aad baan u salaamayaa.
Heestaa dareen maxandaa loo sameeyey? Ma qof bay ka timid? Horta dareenna xambaarsantahay waan aragnaa anagii bulshadii adigoo qaadayba, laakiin dareenkaas yuu ka yimiday?
Heestaa shaqa anuu kuma lihi. Waa xagga abwaanku inagaga yimi.
Intaba dhinacyo badan baa laga gelayaa. Waad mar xiisihii bay sheegaysaa, marna dadka waxay sheegaysaa aan maad aragtay dee Haa, ay leedahay de yacni nin mudaayin siin karo, yacni qofkan lacag baa siinaya, maxaa loogu diidayaa?
Laysku diiday.
Dhinacyo badan. Markaa heestaasi qisay ka socoto, Xandaa loo dhiibaan idhahna.
Heeskaas abwaanka ila jeclaaday, laakiinse ama qisa adigu bulshada abwaanka maan weydiinin heeska, ana ereyadeedun baan ka helo, waan qaatay. Laakiinse ama waa bulshada adigu ama abwaanka, labadaasunba udhexaysa.
Inta badanna fanaaniinta waxaa lagu yarxantaa markay hees ama ay dalbadaan ama iyaga ay ka socoto, waxay idhahdaan annaga heestan abwaankuma nala jeclaaday. Taas maxaad ka qabtaa?
Heeska in hees horta waa dee laba mid waxa weeyaan mid abwaan kula jeclaaday, midna waa mid adiga ku qusaysa oo adigu aad dalbatay. Marka badanaa waxay u badan yihiin heesu xagga abwaanada iyo bulshada weliba.
Ayuu badan yahay.
Aad iyo aad.
Xamday, ma odhan karnaa dareenkaa waxaa dhan ee fanaaniin ee heesasay isla dhex qaadaya, jacaylka, eriga, dagaalka, soo dhawowda, waxaasoo dhaniba abwaaninta ka wada turjumayaan?
Abwaaninta iyo way isku jiraan bulshadaba, xataa fanaaniinta, adigu waa dhinac kasta way ka socdaan.
Angalo badan ay fanaaniintuna ku jiraan.
Haa.
Waa tahay heestii Dareen iyo weliba Xamdi Qaali iyo codkeedii. Haye.
Wadareene caashaqu miyaa laga dawooba? Wadareene caashaqu miyaa laga dawooba? Wadeeqe xulashada miyaa la isku diidaa? Walaba isdoorte miyaa la isku daynay? Wadareene caashaqu miyaa laga dawooba? Wadareene caashaqu miyaa laga dawooba? Wadeeqe xulashada miyaa la isku diidaa? Walaba isdoorte miyaa la isku daynay? Maxaa la dabiiba nafuuxa shaqdasho dunya loogu xidhaya nimuu daayinsin karo? Maxaa la dabiiba nafuuxa shaqdasho dunya loogu xidhaya nimuu daayinsin karo? Dareen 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 igu lamaaniyo qalbi dexda weeyaan, doogi qabata weeyaan. Dareen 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 igu lamaaniyo qalbi dexda weeyaan, doogi qabata weeyaan. Wadabayle caashaqa miyaa laga dulbooda? Wadabayle caashaqa miyaa laga dulbooda? Wadooqa xiisaha miyaa daahu qariya? Walaba istoorte miyaa la isku doonay? Wadabayle caashaqa miyaa laga dulbooda? Wadabayle caashaqa miyaa laga dulbooda? Wadooqa xiisaha miyaa daahu qariya? Walaba istoorte miyaa la isku doonay? Maxaa loogu digayaa naf jacayl la daristo, dabar loogu xidhaya qalbiyo isku daacada? Maxaa loogu digayaa naf jacayl la daristo, dabar loogu xidhaya qalbiyo?
Isku daacada dareen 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 igu lamaaniyo qalbi dexda weeyaan doogi qabata weeyaan dareen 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 igu lamaaniyo qalbi dexda weeyaan doogi qabata weeyaan.
Maxaa dunya loogu xidhayaa nin muddaayinsiin karo qalbiyo isku daacada?
Been maaha, maxaa dunya loogu xidhayaa nin muddaayinsiin karo?
Soo maaha dunyada Ilaahay baa bixiya leh.
Laba qof oo isjecel oo waxaa dhici karta dee haddana cidda maanta dhistaa waa ragga la oranayo dee ma ninaan lacag lahayn ama aan ku hanan karahayn.
La odhanaya ma lacag bay leedahay, mise ma lacag buu leeyahay?
Ilaahay baa dunyada bixiya dee labadan qof way isjeclaadeen in laysku daro oo laysku doono maanay ahayn.
Laakiin diidmada xandeyaa keena maku ma inanka inanta soo doontaa inanta loo diidaa mise inanka inanta loo diidaa? Labada kee loo diidaa baad malaynaysaa bulshada inta ugu badan ee ka dhacda?
Badanaa waxay ku dhacdaa hablaha loo diidaa ilaa inantii wax ma doonanayse, waa ninkii ka wax doonanaya jeebkiisii dee isticmaalaya maaha. Dee waa wax badanaa hablaha loo diidayaa.
Oo la leeyahay ninkan kuuma qalmo.
Namanaadna fiqiray keenaysaa midaan shaqaysanin muxuu haystaaba lagu oranaya, lagama fikirayo. Inanta waa laba qof oo isjecel, Ilaahay baa wax siin karaa iyagoon waxba haysan maanta, haddana Ilaahay baa dee sooba buuxin karaba weelkoodii. Isku daayo duca u raaciya. Lagama fikirayo, hanti baa laga fikirayaa, waana sheekooyinka ugu badan hadda dhaca ayay ka mid tahay sheekooyinkaas.
Inan ma jiraa isagu inanta loo diido?
Uu jiraa oo way dhici kartaa, taasina de waa mid ka dhici karta bulshada, laakiinse waxaa dhici karta inaan reerka aan loogu diidin isaga hanti la-aan ee ay wax kale meeshii soo galaan ayaabaa dhici karta.
Marka waxaad leedahay dunyada Ilaah baa bixiya, dadka isjecel isku daayay.
Jacaylada hala daayaan leeyahay, yaan la farafarayn.
Jacaylku mushkilad ba tahay, laakiin midkeed odhan lahayd jacaylku way nugul yihiin?
Dumarkii ragga marka la eego dee inaad iri dumarka ma dumarka beerjileec baa rogay maogti. Waxaaba dhici karta iyagoo isagoo dee been ku maaweelinayo xabiibi waa ku jecelahay caynka ayaababa iskaba rumaysanayaan baqar, laakiinse raggaa waxaa jira qaar daacada iyo qaar khiyaamolayaala dee dumarka siraya, laakiin kuwaa dumarka siraya hanaga daayaan baan
Kuwa badan baad markaa leedahay makhaayimiinta badan mise kuwa daacada ah?
Wallahi horta inamadeena inaan iska caayinin qaar badanaay, laakiin mar xun baa soo dhex gelaya.
Haye, xandhe uu leedahay mid khaayin ma kusoo maray haddaba?
Ilaahay ima soo mariyo, laakiin waan sigtay. Kawdheen dee xagga ilaahun baa laiga gargaaray mooyaane, isagu laakiin taalla imuu yaro dhigan.
Marxaladihii bal in yar nooga sheeg si ay hablo badanna uga taamilo qaataan iska ilaaliyaan, inagoo magaciisa sheegaynin, laakiin qisadii uun.
Qisada adigu haddii qisada waa qiso dheer, halka kuma soo koobi karno.
Laakiin inta yar ugu xalida badan leh hablaha inaad ugu digayso eed leedahay iska ilaaliya kaasoo kale. Haddii wanaagsan baa jirta yaan laynagu xanaaqin, laakiin noociisa inaan dadka uga digayno.
Caawa waxaad doonaysaa inaad ragga igu dirtaane, waa bal waa si alle, laakiin waxaa adigu anigu isagoon jacaylku aan dee weli igu sii wada duxin oo aan intaasu markuu marayo ilaa cagayo hoostaan uga ayaabaan isbarqabtay moogta, markaas baa waxii bambaanino, markaasaan anigu stop idon joojiyey. Laakiinse hablaha waxaan leeyahay hayse sii wada daynin hablow ilaa maad ogaataan ragga sirtooda ood baadhana.
Laakiin kaaga bidhaamay.
Hore waxaa la oran jiray sir Haween.
Aduu ka ku khaayima dalkeenu jooga mise dibaduu ku maqnaa?
Imuu khaayimine, wuu igu yara dayey. Laakiinse markiiba uu fashilay.
Jacayl yar ciyaar kugu dayay.
Haa, jacayl yar ciyaar.
Dadku weli ma fahansana moogta inaan u qeexnaan doonayaa.
Waan dareemay. Haa. Maya, jacaylka runtaa waa la dareemaa, jacaylka beentaana waa la dareemaa. Qof kastaabana caqli buu leeyahay, laakiinse haddaad maaweeladooda aad run moodidoo kii kasta kula xabiib waan ku jeclay, wallaahi waa runtiisa, aad habeenkii ka fikirtood ku riyootid,
Adaa dhama.
Waa mushkilad weeyaan moogtay, adaaba dee waxaaba kugu dhacayaba beer xanuun, xanuunadaadababa lasoo saari waayey. Laakiinse waa inaad kala garataa qofka ku jecel iyo qofka aan ku jeclayn. Qofka jacaylku dhibka yahay?
Maxaa lagu garan markaa?
Waayo qofka ku jecel horta dhibka uma quudhayo, waa ta koobaad. Mana jecla intaa in leeg inay kusoo gaadho. Jacaylka waxaanan ogay anigu oon yaqiinsanayn qofka markiiba idhaahdo waan ku jecelahay inaanu wax ka jira jacaylkiisa aanu jirin.
Marka waa inuu muddo badan soo gurgurtaa.
Jacaylka dhabtaa lamaba sheegan karaba, sida uu kusoo baxaana waa si adag. Imikana jacaylka wuxuu noqday ciyaar ciyaaro, isagoo maanta ku bartay berito la ka oranaya waan ku jecelahay, oo maxaad igu jeclaatay, shalay waabad i baratay lama oranaye.
Alla wallaahi anaa kaa dara, dee waa taa runta, deetana ay saaqayaan hadhow talo sunti.
Marka waxaad leedahay iska hubsado, iska ilaali.
Ha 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 ha, hala hubsado. Awal hore waxay sir haween lagama sal gaarin, imka waa sir rag lagama sal gaarin, caynkaa weeye.
Marka dardaaranku hablahaasaad u fidisay ood leedahay iska ilaaliya.
Hablahaan u fidinaya.
Haddana rag oo dhan maha, waa intay Xandi sheegayso. Barwaaqo, adiga lagu soo noqday.
Aad iyo aad.
Arrimaha Xandi waad la socotay, bal qisooyinka maxaad ka leedahay adu?
Dee wallaahi horta qisooyinkaas inkastoo anugu filimka dhammaadkiisu malmalaha kusoo biiray, intii hore iyada kaa tirishanay.
Haye, haynoo sii socono barnaamijkeena. Barwaaqa, adi maalintaad is leedahay waxay kugu xardhan tahay taariikh nololeedkaaga, maalinta ma calaamadin kartaa, ma inoo sheegi kartaa inaga bulshada si ay kuula ogaadaan maalinta farxadaada? Bulshadu xataa waa intaas sidaad u ilowdaa, moogtahay, iyagu ay kuu xasuusnaadaan oo adiga habeenkii sidaa lahay ku dhahdaan alla waan iloobaad odhan kartaa.
Aad iyo aad. Dee imika waxaan odhan karaa un kolley farxaddii ugu dambeysay. Intii hore waan madax banaanaa, moogtay. Maalintii meherkaygu dhacay waxaan kala garan waayay farxad iyo naxdin, wax loo kala garan waayo, moogtay. Farxad waa naxdin. Ayuun bay igu noqotay.
Way saaqantay
Maalintaasaan si fiican u xasuustaa imika.
Maalintaasoo farxad ku ahayd.
Aad iyo aad.
Marka maad faraxday mise waad naxday iminka?
Maya, wallaahi aad baan u farxay.
Maalinta arooska, laakiin bulshadu waxay idhahdaan marka aroos la idhaa waa laga naxaa.
Dee waa marka hore. Aad iyo aad, laakiin marka dambe adaa badan u farxayso ma.
Maalinta laakiin kuugu murugo badnaydna maalintay ahayd?
Ni wallaahi murugadaas baryahan kumaa soo dhawaan, ilaahayna Aad iyo
Ilaa mar hore. Iminka dee intaan arooska horteed muruga mayna jirin?
Maya wallaahi, farxaddaasun ilaahay ha noogu waday.
Barwaaqo, heesta aad inoo haysaa, nin yahow hee wadnahayga.
Inay yaho wadnahan kugu aamineen aqalkaaga dhisay.
Heestaas mitii xaajiga loo sameeyaa?
Waa u agaagtay soo maa?
Haa dee.
Laakiin tii xaajigu weli way dambaysaa, weli may soo bixin. Dhawaan bay soo baxaysaa laakiin.
Laakiin maadaama dee fanaanad tahay ood adigu wixii oo dhan isku hayso, inaad xabad hadiyada lasii siiyaan moodayaan. Markaa tan waxaan islaaba Barwaaqo tii xaajiga ugu tala gashay.
Maya, laakiin daawahay soo saarantay tii xaajigu insha Allah.
Waa tahay, heestan ereyadeeda, laxankeeda?
Wallaahi waxaa sameeyay ereyada may abwaan igu qaaliya Siyaad Farjar, laxankana isaga raaciyay, muusiguna waa macalin Sheego Bishaar. Dhammaantood aad baan u salaamaya, ii noolaadan leeyahay.
Codkuna waa adiga. Waa tahay, codkaaga iyo dhammaan iyadoo dhammaystiran heestii. Haye Barwaaqo.
Aqalkaaga dhisay inay wadnahan kugu aamineen aqalkaaga dhisay aanu lahaynu sheeg ereyada kalgacal afkayga xadee aanu lahaynu sheeg ereyada kalgacal afkayga xadee naftan aawada allayliyo dharaar ku ololeysiin oo matadaba cuni karin ha ildogsatee maxaad odhan lahayd naftan naftan aawaday allayliyo dharaar ku ololeysiin oo matadaba cuni karin ha ildogsatee maxaad odhan lahayd
Raxmad raxmad eebihi dhulabarsado oomasuuka kacay raxmad raxmad eebihi aadmigu farxaan ana aragtida igu weyntahi aadmigu farxaan ana aragtida igu weyntahi naftan aawada alleeliyo dharaar ku ololaysiin oo matadaba cuni karin ha ildogsatee maxaad odhan lahay naftan naftan aawada alleeliyo dharaar ku ololaysiin oo matadaba cuni karin ha ildogsatee maxaad odhan lahay ha ildogsatee maxaad odhan lahay ha ildogsatee maxaad odhan lahay.
Barwaaqo, ha ildoogsatee maxaad odhan lahayd?
Dee kolley isagun baa garan baan filayaa wuxuu odhan lahaa.
Haye. Barwaaqo, heesaha markuu fanaanku ku aan idhaahdo abwaanku kuu dhiibayo oo ku dhahdo Barwaaqi heestanaan kuu dhiibayaa, heestaa markaad indhaha mariso maxaad ku qaadataa? Ma inaad heesahaan u qaadaad jeclaysataa mise ereyadeeda ayaa ku cajibo tirada wallahi heestan way fiicanta?
Dee haa, kolley ereyadu haddaanan ka helin ama aanay kusoo jiidan sideed u qaadan kartaaba?
Ma dhacda heeso uu abwaanku inuu yidhaahdo heestan waan kula jeclaaday adigana aan ku cajibin?
Dee wallahi horta imay soo marin, laakiin wixii aan aniga i cajibin sideen u qaadan karaaba? Dee aniga kolley ilama
Marmar madaxa abwaanka lagu qaata ma dhacdaa?
Way dhacdaa haada qof aad kuugu culus oodan qaadi karin inuu wax kuu siiyo. Dee kolley markuu abwaanku hees ku siiyana waa hadiyad uu qof kuu keeno oo kale. Kolley waa adkaan lahayd dee inaan diida, laakiin waa inay qabsanba.
Waa tahay. Xanda, adaan kugu soo noqday. Saddex mid caawa kala dooro Xanday, inaad Khadaroy naga duubaya caawa wax u sheegto iyo inaad anigoo Fiimaayo sheegto inaad Barwaaqo u sheegto. Qofkeed jeclaan lahayd caawa inaad wax u sheegto?
Horta qofna maan jeclaadayna, dhammaantiinba waan idin wada sheegi lahaa.
Laakiin hal qof unbaa in wax loo sheega loo baahan yahay.
Waayo
ama Barwaaqo ama Khadar ama Fiima.
Fariin.
Ha, dee ba wixii adood tirahdo qofkaasi wuu qalmaa, waxbaa is leedahay kana u qalanta kana u qalma kee xabad fariinu maba badnaba.
Xabad, okay.
Waaba xabad keliya. Marka ayaad far lahayd, ma Khadar, ma Fiima mise Barwaaqo?
Bal horta adaabaan ku fari lahaaye ka war.
Haye, marka maxaad i fari lahayd?
Laakiinse ma dhici karta inaad fariintaa laba yaabtidba.
Meel la yaabi maayo. Maxa Khadar iyo Barwaaqo anigi anigu meesha iskuma filan inuu dhex baan ay kuloobaysaa waan islaam. Haye.
Haddaba kumaan ilaawin, laakiinse markay ku soo gaadho fariintaasi hala yaabin.
Haye.
Waa shuruudda koowaad. Okay, fariintan kuu sheegaya, diyaar ma tahay hadda?
Ha.
Diyaar ma tahay inaan fariinta kuu sheego?
Ha.
Aad baad u qurux badantay, maasha Allah.
Waad maad waa naxo dhiidka maarka soo xato maxaa waad mahadsan. Adiga iyo Barwaaqaba igama dhacdaan iyo dhammaanta stuudiyaha inagula sugan farsamo yaqaanada Khadar Siido oo iyaguna inagula hawlaan.
Maasha Allah, aad baan
Laakiin waxaa islaa Barwaaqo ama Khadar halkaa kasoo eegay mid wuxuu sheegi doontaa. Xanda, heesta aad inoo hayso eed barnaamijkeena aan kusoo afjarana talo waa heesteen?
Heesta Looli baa la yidhaahdaa, ereyadeeda anigaa leh, laxankana waxaa leh Khadra Silimo. Aad baan u salaamayaa iyada iyo odaygeeda iyo caruurteedaba.
Dhammaan waan salaamayna.
Miisigana waxaa la Ciiltire Axmed Weli Ibraahim Furinle, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo intaanan heesta bilaabin aan doonayaa inaan salaamo abwaano aada iigu qaaliya, abwaan Siyaad Farjar, abwaan Dhame, abwaan Xasan Guuto. Dhammaan horta abwaanadayda ma soo koobi karo, dhammaantood aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay madaxaad ii saarantihiin. Waxaa kaloon salaamayaa miisiishika weyn Sheego Bishaar, macalinkii, aad baan isagana u salaamayaa. Macalinkayga Axmed Ali Ibraahim Furinle isagana aad baan u salaamayaa, Ciiltire. Dhammaan horta fanaaniintoo dhanna meel kasta joogaan waan salaamayaa afka Soomaaliga ku heystaa. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda islaamka ah, walaaladay Hoodo Yuusuf, Nasre Yuusuf, Shuka Yuusuf, hooyadii, aabbaha iyo hooyadii oo inaad u jecelay, inantayda Axlaam, dhammaantood waan salaamaya. Halka kuma soo koobi karo, laakiinse waan salaamaya inta Magacayga iyo muuqaygaba taqaanaa, aad baan u salaamaya dhammaan taageerayaashayda, faniskayga iyo waxay isku wada dardar adigu.
Intaad ilowdo malaa'igta wayna ilowdaa. Waa guntiya gabagabadii heesta Xande waan usoo noqon doonaa. Bulshadu iyagoo isruuxayaynu usoo galnay, haddana iyagoo isruuxayayna ka baxnaan doonaya.
Aad iyo Aad baad u mahadsan tahay.
Iyo talaami lahayd.
Aad baan u salaamaya xaajigayga, hooyada Aamine Xuseen Cali iyo aabahay Maxamed Xaashi, walaalada dhammaantood ayaan Maxamed Xaashi, Muxidiin Maxamed Xaashi, Nadiire Maxamed Xaashi, dhammaantood aad baan u salaamaya iyo dhammaan faamiligayga. Waxaa kaloon salaamayaa abwaanadeeda aadkay ugu qaaliga waan wada jeclahay, abwaan Maxamuud Koofiyo, Siyaad Farjar, Dhame Ismaaciil, Xasan Guuto, Jamaal Liibaan, dhammaantood aad baan u salaamayaa, iyo macalinka weyn Maxamed Sheego Bishaar, Axmed Weli Ibraahim Furle, sidoo kale waan salaamayaa. Dhammaan faniskayga meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa. Adigoo fiimayo hor fadhiyana waan ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay.
Dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV aad baan idin wada salaamayaa, aad baan idinku mahadcelinaynaa barnaamijka quruxda badan eed noo soo diyaariseen.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerina caawa barnaamijkeenii habeenka hobalka iyo Horn Cable TV oo idinka imanaya xarunteeda magaalada Hargeysa. Barnaamijka inoogu marti ahaayeen Barwaaqa Qalanjo iyo weliba Xamdi Qaali, heesooga aadka u macaanaa, islamarkaana aynu ku wada caweyneynay caawa. Waxaan jeclaa inaan idinla sii joogo, idinla sii caweeyo tayman badan, waqtiyo badan, xiliyo badan, iyaguna weli heeso badan ay noo qaadaan, balse saacaddu ina eryeysa aawadeed ayaan rajeynaya in waqtiyo badan hawada ku kulmi doono iyo weliba heeso kaloo macaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse. Waa dhanka farsamada Khadar Shiine iyo weliba kamaradahaasi aadka u quruxda badnaa iyo weliba sidoo Cadde. Barnaamijka waxaanu la-aantood qabsameen farsamo yaqaanadan aadka u qurquruxda badan, isku duubnaana sidoo Cadde iyo weliba Shiina oo ugu howlanaa barnaamijkan siduu u suurtageli lahaa iyo weliba qabanqaabadiisa. Waxaan leenahay gacantoydii ma go'do, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha idin barakeeya ayaan leenahay. Waxaan heestii Xando oon idinku dhaafayo oon iyagana horta mar kale waad mahadsantihiin martiqaadkiina. Heestii Xando oon bulshada doonaya inay isruxdo iyagoo isruxaya ka baxaan. Xanda, haye.
Miyuu ilayliyaa kalgacal, miyuu lubigiyo wadnaha laxaadka ku taagsada? Miyuu ilayliyaa kalgacal, miyuu lubigiyo wadnaha laxaadka ku taagsada? Yaan lahashada qalbiga marnaba kala naanaya, oo miyaad laabtayda iyo lagayga ka guuraysa? Miyaad laabtayda iyo lagayga ka guuraysa? Miyaan lahashada qalbiga marnaba kala naanaya, oo miyaad laabtayda iyo.
Gayga ka guuraysa miyaad laabtayda iyo lagayga ka guuraysa? Markii laydhii kalgacal naftayda laba dibilaysay, inaadiga loodisiyo lanaashan filanaye, sodigan looliday saaray. Markii laydhii kalgacal naftayda laba dibilaysay, inaadiga loodisiyo lanaashan filanaye, soodiga loolida i saaray. Miyuu cishqigu ilagdaday, miyuu lafihiyo jidhkiyo ludeedyada dhex maaxaya? Miyuu cishqigu ilagdaday, miyuu lafihiyo jidhkiyo ludeedyada dhex maaxaya? Miyaan laxugu ibaday marnaba kalada habeen, miyaa layliyo dharaar ishuba ka libiqsanlay? Miyaa layliyo dharaar ishuba ka libiqsanlay? Miyaa laxugu ibaday marnaba kalada habeen, miyaa layliyo dharaar ishuba ka libiqsanlay? Miyaa layliyo dharaar ishuba ka libiqsanlay? Markii laydhii kalgacal naftayda laba dibilaysay, inaadiga loodisiyo lanaashan filanaye, sodigan looliday saaray. Markii laydhii kalgacal naftayda laba dibilaysay, inaadiga loodisiyo lanaashan filanaye, soodiga loolida i saaray. Markii laydhii kalgacal naftayda laba dibilaysay, inaadiga loodisiyo lanaashan filanaye, soodiga loolida i saaray.